Firdhiye ayaa dadka reer Laascaanood ugu dhaartay inay yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya, balse arrinta wejigabaxa noqotay ayaa ah miisaaniyadda Soomaaliya oo aanay wax qoondo ah ku lahayn magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaana ay magaaladani ka qatan tahay mashaariicda horumarinaha iyo adeegyada dowladnimada, iyadoo laba goodoon oo kale wajahaysay ayaa Muqdishona waxay ugu dartay mid saddexaad, taasi oo ay ku weyday gebi ahaanba xuquuqdii dowladnimada. Waana caddaymaha ugu waaweyn ee muujinaya magaalo keliya inaanay noqon karinin maamul madax bannaan, balse ay Laascaanood haysato laba door oo keliya, mid ay ku khasban tahay iyo mid ay dooran karto. Somaliland oo ay khariidadeeda ku jirto ayay ku khasban tahay inay ka mid ahaato, balse haatan waxay kala dooran kartaa inay Puntland ku biirto iyo inay Somaliland dib ugu soo noqoto. Maleeshiyaad tiro badan, hub iyo saanad military waa la samaysan karaa, magaaladaadana si gaar ah ayaad u maamulan kartaa, balse shuruudaha ku xidhan in maamul goboleed la noqdo madax bannaan ayaanay buuxinin magaalada Laascaanood, maadaama oo laba degmo oo keliya gobolka Sool ay gacanta ku hayaan dadka rabitaanka midnimadoonka ahi uu ku jiro ee sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Qoorweyntii u hanqaltaagaysay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wax ku qaateen mashaariicda laga qadiyay iyo sida aan dan iyo muraadtoonna looga lahayn, waxaana waxgaradka qiimeeyey tallaabooyinkaasi ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo horeba u jahaystay maamul goboleedka Puntland, isaga oo sheegay inuu ilaalinayo midnimada beelaha Daarood, maadaama oo uu waayey midnimadii Soomaaliya. Dhaqaale la'aanta iyo sida ay qoondo ugu waayeen raadinta midnimada Soomaaliya ayaa ah mid aanay sii wadi karinin intan hadda ay wadeen in ka badan, waxaana ka markhaati kacday Fihiimo Quuje oo toddobaadkii galbaday Somaliland isu soo dhiibtay, sheegtayna halkii ay u sahan tagtay in aanay roob ku soo arag. Iyadoo sidaa tahay, Laascaanood waxa ay wajahaysaa godoon dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dad badanina waxay aaminsan yihiin inay yihiin maxaabiis maxaabiis haysta linayaan nabadgelyada Somaliland. In ka badan 360,000 oo dollar ayay Somaliland ku kharash garaysay sanadka 2026-ka mishiinada keliyaha sifeeya si ay bukaanadaasi u helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Haddaba miyaa la gacan bidixeeyey dhaqaalaha kan mise baahidii ayuu dabooli waayey? Adeegyada caafimaadka Somaliland ayaa ah kuwo sii hoobanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso. Kumanyaal kun oo qof ayaana dalka dibaddiisa maalin walba ugu baxa caafimaad. Daawooyinka ayaa dad gaara loo xidhay, waxaana ay dooq u leeyihiin meesha ugu jaban ee iyagu dantooda ay ka dhex arkayaan inay ka soo qaadaan. Iibinta dawadu kuma xidhna qoraal mana xadidna, ee qofkii u baahdaba waa laga iibinayaa, oo xataa qof aan xanuunsanaynba ayay suurtagal tahay inay dhakhaatiirtu u miisaan daawooyin aanu u baahnayn. Ma jirto xakamayn iyo xisaab ay ka baqayaan oo dhinaca nidaamka dowladnimada ka socda ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaana waxaa dul hoganaya dhaliilihii ugu waaweynaa. Duruufahaasi iyadoo lala daalaadhacayo ayaa waxaa jira isdulsaarnaan iyo dano iska hor imanaya. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis ku samaysay banaanbaxa ay sameeyeen dadka baahida gaarka ah qaba ee loo sifeeyo keliyaha ayaa waxa ay soo ogaatay dhowr arrimood oo ta koowaad ay tahay in dhaqaale aanay awoodin laga qaado oo $60 gaadhaya, kaasi oo miisaaniyadda ay dowladdu u qorshaysay dibadda ka ah, iyadoo markii la qorsheynayay in ka badan $360,000 oo lagu bixinayo miisaaniyadda dadkan baahida gaarka ah qaba sidii ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo ku filan, ayaa waxa ay ka duulaysay in aan iyaga wax dhaqaale aan la weydiinin. Qiimo go'an ayaase loo sameeyey mishiinada tan, iyada oo toddobaadkiiba laba jeer ay u baahan yihiin. Waa xaalad caafimaad oo daran, taasi oo aan u baahnayn in dhaqaale laga dul sameeyo. Dareenkooda iyo banaanbaxa ay codkooda ku muujiyeenna mar walba waxa uu u baahan yahay taageero iyo isgarab taag. Lambar 2, waxaa jira dagaal ganacsi iyo kooxo la kala wareegay daawooyin oo qoladii hore u keeni jirtay ay qolo cusubi kala wareegtay, kuwaasi oo iyaguna macadow shisheeye ayaa isku soo toosiyey dadka keliyaha loo sifeeyo oo soo bandhigay cabasho ay ka qabaan adeegyada ay ka helaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Maxay yihiin se kooxaha abaabulan ee uu sheegay wasiirka caafimaadku inay khalkhal gelinayaan nabadgelyada Somaliland? In ka badan $360,000 ayay Somaliland ku kharash garaysay sanadka 2026-ka mishiinada keliyaha sifeeya si ay bukaanadaasi u helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Haddaba miyaa la gacan bidixeeyey dhaqaalaha kan mise baahidii ayuu dabooli waayey? Adeegyada caafimaadka Somaliland ayaa ah kuwo sii hoobanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso. Kumanyaal kun oo qof ayaana dalka dibaddiisa maalin walba ugu baxa caafimaad. Daawooyinka ayaa dad gaara loo xidhay, waxaana ay dooq u leeyihiin meesha ugu jaban ee iyagu dantooda ay ka dhex arkayaan inay ka soo qaadaan. Iibinta dawadu kuma xidhna qoraal mana xadidna, ee qofkii u baahdaba waa laga iibinayaa, oo xataa qof aan xanuunsanaynba ayay suurtagal tahay inay dhakhaatiirtu u miisaan daawooyin aanu u baahnayn. Ma jirto xakamayn iyo xisaab ay ka baqayaan oo dhinaca nidaamka dowladnimada ka socda ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaana waxaa dul hoganaya dhaliilihii ugu waaweynaa. Duruufahaas iyadoo lala daalaadhacayo ayaa waxaa jira isdulsaarnaan iyo dano iska hor imanaya. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis ku samaysay banaanbaxa ay sameeyeen dadka baahida gaarka ah qaba ee loo sifeeyo keliyaha ayaa waxa ay soo ogaatay dhowr arrimood oo ta koowaad ay tahay in dhaqaale aanay awoodin laga qaado oo $60 gaadhaya, kaasi oo miisaaniyadda ay dowladdu u qorshaysay dibadda ka ah, iyadoo markii la qorsheynayay in ka badan $360,000 oo lagu bixinayo miisaaniyadda dadkan baahida gaarka ah qaba sidii ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo ku filan, ayaa waxa ay ka duulaysay in aan iyaga wax dhaqaale aan la weydiinin. Qiimo go'an ayaase loo sameeyey mishiinada tan, iyada oo toddobaadkiiba laba jeer ay u baahan yihiin. Waa xaalad caafimaad oo daran, taasi oo aan u baahnayn in dhaqaale laga dul sameeyo. Dareenkooda iyo banaanbaxa ay codkooda ku muujiyeenna mar walba waxa uu u baahan yahay taageero iyo isgarab taag. Lambar 2, waxaa jira dagaal ganacsi iyo kooxo la kala wareegay daawooyin oo qoladii hore u keeni jirtay ay qolo cusubi kala wareegtay, kuwaasi oo iyaguna ku dhuumanaya dadka baahidan gaarka ah qaba ee xasaasiga ah oo aan u baahnayn in la dhex marsado dana gaar ah. Waxaana isdhex socda mashaariic isku hoos jirta iyo macaashdoon iyo qof miiska uu saaran yahay caafimaadkiisii oo sidii uu noolaan lahaa ka talinaya. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in abaabul lagu sameeyey dadkan, sida oo kalena ay ka dambeeyaan shisheeye tallaabooyinka ay qaadeen iyo banaanbaxa ay sameeyeen, cabashooyinkoodiina ay xalliyeen, iyada oo si hagar la ay u siiyeen adeegyadii ay u baahnaayeen. Inkasta oo kooxaha uu sheegayaa aanay shisheeye ahayn ee dadka reer Somaliland uun ku dhex jiraan, hadallada tan ayaa meel ka dhac ku ah dadkii baahida gaarka ah qabay, kuwaasi oo toddobaadkiiba u baahan muddo laba jeer ah in caafimaadkooda la badbaadiyo. Warar badan ayaa lagu eedeeyay wasiirka caafimaadka ee Somaliland in aanu aqoon u lahayn shaqada uu hayo, iyadoo ay codsiyo fara badan iskaga daba tageen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse ilaa iyo haatan aanu ka jawaabin. Caafimaadkan hoobtay ee Somalilandna maaha mid xukuumad gaar ah lagu eedaynayo. Tan iyo intii ay Somaliland jirtay maalinimo maalinta ay ka dambayso wax ayaa kasii dhacayay, waana arrin u baahan in la wada hagaajiyo oo laga saaro macaashdoonka iyo ganacsatada loo xidhay daawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee dalka, kuwaasi oo aan tudhaale samaynaynin keenayninna daawooyin tayo leh oo dadka reer Somaliland ay kaga raystaan baahiyaha ay la daaladhacayaan iyo adeegyada ay had iyo jeerba dibadda ka doonanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan mindida daabkeeda haya ayaa laga sugayaa beddelka wasiirka caafimaadka iyo wax ka qabashada baahiyaha gaarka ah dadka qaba, sida kuwa keliyaha loo sifeeyo oo ay ahayd inaan wax lacag ah laga qaadin, balse haatan dhaqaale badan laga sameeyo.